Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka furatay xaruntii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, taas oo si wanaagsan u qalabaysan. Waxaana kasoo qeyb galay madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xafladda xarig jariska kadib ayaa warbaahinta si kooban waxaa ula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Cabdulaahi Xuseen.
Waxay noo tahay farxad weyn maanta inaan furno xarunta cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee Galmudug, xaruntii ay ku shaqayn lahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey runtii wasaaraddu waxay ku shaqaynaysay xarun ku meel gaar ah, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxay ku shaqayn doontaa xarunteeda cusub. Xaruntan cusub waxaa u dhammaystiran howlihii agabkii laga maarmaanka u ahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Galmudug ay ku shaqayn lahayd. Runtii shacabweynaha reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynayaa, ogeysiinayaa maanta in la furay xaruntii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Galmudug. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ayadana qayb ka ahayd inaan furno xaruntan cusub. Runtii waxaa lama ilaabaan ah shaqaalaha wasaaradda oo runtii hiil iyo howlba la garab taagnaa wasaaradda in aan saaka furno.
Madaxa golaha wasiirada Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadan xarig jarka ahayd ee wasaaradda xafiiskeeda lagu furaya. Waxa uuna sheegay in wasaarad waliba xafiiskii ay ku shaqayn lahayd ay ka furato magaalada Dhuusamareeb si adeegyada bulshada ay u gaarsiiso.
Marka waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in shaqada wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug inay halkan ka soco doonto oo xafiiskeedan cusub ay u soo guurtay shaqadeeda si wanaagsan ay ugu soco doonto. Annaguna runtii waa ku faraxsanna, waana soo dhowaynaynaa, waana ku soo booqan doonnaa muddooyin marar fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa inka cid kastoo ka qayb qaadatay oo wasaaradda ka gacan siisay, haddii ay tahay hay-adaha gacan siiyey, haddii ay tahay dowladda federaalka, yacni wasaaradda howlaha guud ay arrintan ka qayb qaadatay in wasaaraddu yacni halkan ay maanta gurigan aad iyo aad u quruxda badan ay ku soo guurto, howlo weyn ka qaadatay. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud oo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.